Laascaanood guri kuma lihin, wallaahi inaan cariish madaxweyne ku-xigeen meesha la siiyaay oo jamaahiirtiina ku hararaysan tahayna waska oreyd baan filayaa inaanay ninka inkastoo garaadkaygii abwaanku maabtan waanu nahay. Waxa weeye inay waxaan u malinayaa inuu dee Xamarun la tegi doono hadduu meeshaa wax ka helo.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta ka socota doorasho la doonayo in markaasi lagu doorto madaxweynaha Waqooyi Bari, waa maamulka isku magacaabay ee deegaankaasi, iyada oo hadda doorashooyinkaasi hadda ay ka socoto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Doorashada sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsatay, waxay sheegeen in bariga gobolka Sanaag iyo gobolkaasi Sanaag ee deegaankaasi iyo Sool oo barigeeda ah markaasi ay madoobeen oo ay samaysay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waxaa ila jooga guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, Ibraahim Cawke, oo isagu deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay inay u samaynayso maamul goboleed. Guddoomiye, soo dhowow. Inkaste oo suldaankii guud ee deegaankaaga uu sheegay in gobolkaasi guud ahaanba aanay matelin oo dadka deegaankaasi aanay marnaba ku biirin maamulka laga sameeyey oo loo bixiyey Waqooyi Bari, haddana waxaad moodaa in deegaankaasi weli isagu hawshiisi uu wato oo maantaba ay doorashooyinku dhacayaan iyadoo magaciinina uu qayb ka yahay. Bal arrintaa iyada ah ka waran.
De waxaan u maleynayaa weydiin ma laha ama maba le su'aal. Mar haddii suldaankayagii, nagu dad dhaqanle baanu nahay, dad saldanad hogaamiso baanu nahay, wuxuu diido oo wax ummadda oo dhan diiday. Waxaan kuu sheegayaa inta maanta halkaa joogtaa ama Laascaanood joogtaa, cid maanday jiraa oo nabadoon lasoo diray ma joogo. Waad ogeed markii horey waxay awoodi waayeen inay degaamada degaamada ka mid ah degmada yani ama dhinaca Badhan inay ku qabsadaan shir ay kaga arrinsanayaan sidii ay u tegi lahaayeen. Waa loo diiday, waana laga soo eriyey. Inta halkaa gaday oo intii soo baydaday, wax allaale wax ka jira hadday madaxweyne helaan baanan jirin meelay la tagaan. Iska daa ku-xigeen, ku-xigeenku waa iska caadiyo. Ku-xigeen xil maaha adeer, ku-xigeeni xil maaha. Marka waxa weeye hadday madaxweyne helaanna meelay la tagaan ma jirto. Haddii caasimad la siiyaana miday ka dhigaan ma jirto. Haddii wax meesha lagu dhoodhoobana meelay kula noqdaan oo laga ogol yahay ma jirto. Marka waxaan u aragnaa halkaas khayr Allah ka dhiga tolkayo halkoodaanu ugu ducaynay iyo khaatimadoodii, taasay ku micno rabayaan. Waxaan u malaynayaa tan Cali Daacuun baa aada uga warramay. Cali Daacuun baa wax badan noo sheegay. Waxaa weeye marka iyaga meeshooda halkoodaasaynu ugu ducaynaynaa, mise maan qabo mana dhicayso in dawlad halkaa ka soo baxda ay ku shaqayso deegaanka iyaga. Taasaan ku xaqiijinaya.
Waay guddoomiye, dad badan baa aada isu weydiinaya filqanaanta deegaankiina oo Somaliland, adigana hogaankii ka mida iyo xukuumaddii Puntland way joogaan. Hadda waa tan la leeyahay maamul baa lagu daray. Waxaa la isweydiinayaa, maadaama dadkii deegaankii iyo hogaankii aad tihiin ood haldoorkii iyo siyaasiyiintii tihiin, ma awoodi weydeen inaad dadkii deegaanka soo ururisaan, isu keentaan, siyaasadooda mid ka dhigtaan, shir u qabtaan ballaadhan, una sheegtaan oo soo saartaan cawaaqibka ka dhalan kara haddii ay markaasi dad kale samaystaan ay magac kale ku hadlaan? Maxaad arrintaa uga shaqayn weydeen?
Waxaan kuu sheegayaa adeer, reer Sheekh Isxaaqba meel walba waa degaa. Jabuuti bay degaano, Etoobiyay degaano, Arabsiyay degaano, dhul badan bay degaan. Reeraha Warsangeliga la yanaana sidaa leeda wuu filiqsan yihin baa degaan ahaana u filiqsan yihin, meel walbana waa joogaan. Intaad joogtana suldaanku meel walba wuxuu ugu yahay baalka. Laakiin waxaanu aaminsannahay iminka gogol nabadeed oo dhowaan la dhigay insha Allah Ceergaabo waa jiraa, saluug maamul waa jira. Dadku waa Somaliland, waa u dhasheen. Waxa weeye laakiin waa laga yaabaa saluug maamul inuu jiro. Taana insha Allah shirkayaga Ceergaabee dhowaan dhici doona ayaa lagu xallin doonaa. Laakiin waxa weeye Waa laga yaabaa Puntland dee waanu degannahay, waa sax, waanu degannahay, dad baa noo degan. Somaliland, Hargeysa waanu degannahay, dad baa noo degan iyo Somaliland. Laascaanood guri kuma lihin wallaahi. Inaan cariish Allahu naxariisto oday Cabdigarboole la odhan jiro dhintay ayaa ku lahaa degaan, yani guryo. Laakiin waxaan aaminsanahay maanta haddii xildhibaanada la sheego oo kuwa la yidhi mushaarna ma qaataan, wallahi meelay ku noolaan doonaan anigu garan maayo. Kowdhi madaxweyne ku-xigeen meesha la siiyaay oo jamaahiirtiina ku harareysan tahayna waska oreyd baan filayaa inaanay ninka, inkastoo garaadkaygii abwaanku maabtan waanu nahay, waxa weeye inay waxaan umalinayaa inuu dee Xamarun la tegi doono hadduu meeshaa wax ka helo. Waxa meesha jira isaga ugu isugu magaranaysa ugu tugtugroone hadduu wax helo inuu xaggaa la tegiyo. Jabaal, wasiirka hore qorshaynta, nin wax bartay oo aqoon leh oo nin fiican oo qoys fiicanna ka soo jeeda weeye. Laakiin anigu waxaan u malinayaa wuxuu ku jiraa uun taariikhtun bay u gelaysaaye madaxweyne u tartameye meel aaya ka soo jeedaan inaan ahayn baan filayaa. Marka isagana waxaan leeyahay meelahaagii iyo UN taadii iyo African Unionkaagii halkaasaa kugu khayr dhaanta inta wax dhaamaa log siinaye meesha iska.
Arrinta nabadda ee aad soo hadal qaaday ee Sanaag uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cira dhigay, waxaad sheegtay in dhammaan lagu xallin doono khilaafaadka ama wixii tabasho ah. Rajaynta baa qabtaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Cira noqon doono hogaamiye xaliya dhammaan tabashooyinka deegaankaasi, dadkiina hadda ku mideeyo gobolka Sanaag iyo inay markaasi dadku walaaloobaan ay midoobaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sax weeye. Xukuumaddani waxa weeye waa wadajir iyo waxqabad iyo nabadayn. Waxaad korba aynu aragnaa oo inoo muuqdaa tallaabooyinkii uu qaaday iyo maxsuulkii ka soo baxaya nabadda ahaa. Mandhowto gobolka Togdheer baan tegey, dhul badan baan soo maray, maasha Allah. Ilaa maalinta ciidamadaas la qarameeyey oo qabaa'ilkii isu hooteynayey ay ka baxeen meesha, ganacsigii baa bilaabmay, isutallowgii baa bilaabmay, nabadgelyadii baa bilaabmay. Weli hal accident baa ka dhacay intii ciidamada la qarameeyey. Marka maadaama aynu aragno risalkii waxqabadkiisii hore, maadaama aynu aragno himiladiisa iyo hankiisa inuu magaranaysaa inuu nabadeeyo Ceergaabana, waa wax dhow, waa nabadeyn karaa, waa nabadeynaya insha Allah. Rajo weyn baan ka qabaa in la nabadeeyo, isla markaana lagu qaybsado tabashooyinkii maamul ee jiray oo qof walba wixiisa la keeno. Haddeer ciidamada jooga laftoodu waa ciidamo weli dhinac ah oo weli looma dhammaa in ciidamada laysku dhafo, booliiskii laysku dhafo, maamulkii si fiican loo qaybsado, dadku security helaan, ay magaranaysaa dugsadaan markay meesha yimaadaan.
Guddoomiye, geesta kale, gabagabadii su-aasha raba inaan ku weydiiyo, deegaanka Carmalaha Daaftinimo, deegaankaasi warar aan baahinay waxay sheegayaan in duruuf abaareed oo dhanka biyo la-aanta ah ay ka jirto. Ka xukuumad ahaan maxaa tallaabay qaadeen? Maxaa idiin qorshaysan? Dadka deegaankaasi biyo la-aan bay aada uga cabanayaan. Maxay tahay dhawaqiina ku saabsan ama xogtiina ku saabsan ama tallaabadiina ku saabsan biyo la-aanta deegaankaasi ka jirta?
Niyow, odaygii Yowle muxuu yidhi? Haddaan bari abaar lagu saliday kama imaadeen. Waxaan kuu sheegayaa ni horta meesha bariga ah waxa weeye niyow sanadahan abaaruhu aad iyo aad bay ugu badnaayeen, biyo la-aantuna way ku badnaayeen. Allah u naxariistee oday Axmed Yaasiin Gabaxadi baa wuxuu iga sheekeyn jiray isagoo Gees Saciid Gees iyo maray neeras ahaayeen halkaa ka shaqayn jireen. Horay bura biyaha Ceergaabo iyo kuwa Buraan waxba uma dhexayn dhinaca Warsangeliga 1960yadii iyo marka ceelal riigaa laga qoday, maadaama aanay lahayn ceelal permanent wells aanay lahayn, waxaa laga qoday riigag. Riigaguna waa mechanical. Markay xooluhu ku bataan, markuu riigii istaarnaado 25 saacadood, 24 saacadood uu nasan waayo, markii aanay lahayn ceelshii kayd biyooda weyn oo inta mar lagu shido markaa biyihiina kaydiya, xoolihiina ay ka cabaan, dhibaatadeedu waxa weeye iyo nuglaashu waa badanaya. Waa jirtay qayladhaan waxaa laga soo sheegay Hadaaftimo, Carmale, Ceelbuur, Yube, dhul badanoo noocaas ayaa qayladhaan toos dowladda loola soo hadlay oo loo leeyahay, yani ma garanaysaa, waanu oomanahay. Mid baa wuxuu gu yidhi, war dee ma dowladda xidhiirkeena dowladda iyo dhinaca barigu Ma intii Ceergaamo lagu wada noolaaba miyaa la isilaaway haddeer? Marka waxay tahay ceelashaasi way jaban yihiin, qaarna waa dumeenba. Kii dumay iyo adigu laba saddex ceel oo kale waxaan u geynay guddida abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo, innaga iyo wasiirada deegaanka oo wada soconna. Ceelkii Hadaaftimo markiiba waa la ogolaaday, actionna waa laga qaaday. Riiggii xaggaasu taagan yahay. Ilaahay idankii mar baanu maqalnay riig labaad bay heleen haddana. Marka waxaa weeye haddii riig labaad la helo, waxaanu soo jeedinay optionka labaad ee ugu muhiimsan waa ceelka Carmaale. Waxaa degan ciidamadii qaranka oo hadlaayay oo biyolaan ka cabanayay, waana run. Anigu waa dhulkan ka soo jeedaa weeye. Beriga dhot waxaan u qornay buufin waxa la yidhaahdo in ceelka la soo xaadho, laakiin casingkiisa wuxuu yahay casing 8 inch ah, laakiin ku jiray in badan oo daxalaysay. Maadaama biyuhu ay aada u qadhaar yihiin, lama aamini karo buufinta. Marka beebabka laga soo guro la buufiyo oo mashiin compressor, air compressor xoogle lagu buufiyo, wuxuu salka ka ridaa ama wuxuu dhaawacaa casingkaa daxalaysay. Marka waxaan u soo jeedinaynaa oo mar labaad baaq ugu samaynaynaa dowladdu, kii hore way qabatay, kana inay ku darto, hadday tahay dayactir iyo hadday tahay kaa iyo magaalada Ceelbuurba. Labadaasiba iminka waxaa ka jira biyo la-aan aada u xoogan. Waxaana dowladda iyo wasaaradda iyo guddida abaaraha ugu baaqayaa in hoos loo eego lana tixgeliyo baaqii bulshada halkaa ka hadlaysay oo dowladdooda ka codsatay. Waxa weeye inay wax u qabtaan. Waxaana aaminsanahay noocani waa maamul daadejin dadka, in la ogaado baahidooda, in loo ogaado baahidooda, in markaa in baahidooda la ogaado, isla markaasna dee waxqabadkoodan xaq bay u leeyihiin. Waa dadkoodii, waa deegaankoodii, dowladdoodii ba codsiga ka soo qortay, waa bulshadii oo dhan oo saxaafad ka hadashay. Anigu waxaan leeyahay tixgelintooda leeyihin. I'm very sorry, waa laga yaabaa wasiirka iyo inaanay deegaanka aqoon badan ba u lahayn marka, laakiin waxaan u sheegaynaa dhulkaas waa dhul oomana ah. Waa haddii ceelkaasi ka jabo, almost biyaha ugu dhowi almost waa 50 kilometer, 60 kilometer, waa biyo macaana maaha. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan leeyahay dowladdu waa iyo guddida abaaruhu, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada deegaanka waa inay si toosa uga shaqeeyaan cabashada iyo dhibaatada deegaanka ka jirta.
Aad baad.